Dadku marar badan waxay iibsadaan waxyaabo aan faa'iido u lahayn, kuwaas oo ay iskaga kharash gareeyaan dhaqaale fara badan. Haddaba, muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa lix shay ama lix wax oo ay tahay inaanad iibsan, islamarkaana aanad lacag iskaga khasaarayn. Kow, ha iibsan waxyaabo qaali ah oo aan daruuri ahayn. Ha ku degdegin inaad iibsato waxyaabo qaali ah sida telefoon cusub, gaadhi, dhar qaali ah ama qalab kale oo soo baxay markaas, islamarkaana trend ah oo ay dadku badidoodu iska iibsanayaan si bilaa macnaya. Adiguna ha ku dayan oo ha iibsan shaygaasi mar haddaanu ahayn shay faa'iido kuu soo gudbinaya, islamarkaana aad wax ka faa'iidayso. Ha ku kharash garayn lacag aad leedahay. Inta badanna way dhacdaa. Inta badan waxaynu aragnaa shirkadaha kala duwan ee taleefanada oo soo saara taleefanno cusub sanad kasta. Adigoo haysta telefoonkii hore ayaa ay xayeysiin kugu kalifayaan inaad iibsato telefoon cusub. Haddaba waxaa laga rabaa inaad ka digtoonaato, islamarkaana aanad iibsan telefoon, dhar ama wax kale oo aanad u baahnayn, islamarkaasi suuqa caanka ah oo ka muuqda. Laba, ha iibsan waxyaabo aad u raqiisa oo tayadoodu liidato. Mararka qaar dadku iyagoo qiimaha jaban ka eegaya waxa ay iibsadaan waxyaabaha qiimaha jaban leh, laakiin ma oga in waxa aadka u qiimaha jabani sidoo kale uu tayadiisu aad u liidato. Haddii aad iibsato wax aad u jaban islamarkaana tayadiisu liidato, waxaa xaqiiqa ah in uu dib ka xumaanayo, islamarkaana uu khasaaro ku bidayo, taasoo ku kalifaysa in lacag kaaga khasaaroodo, islamarkaana aad shaygii ama shaygii aad doonaysay tayadiisii kii fiicnaa aad dib u iibsato, halkaas oo kii tayada liitay ay lacag kaaga kharash garowdo. Haddaba haddii aad aragto shay aad u qiimo jaban sida telefoon, dhar, cunto ama wax aad iyo aad qiimihiisu u liito oo aad u hooseeyo, ha iibsanin. Isku day inaad tayada marka hore ka eegaso intaanad shayga iibsan, islamarkaana shay tayadiisu fiican yahay aad iibsato. Inta badanna sababtan qodobkaa u soo qaadanaya ee aan leeyahay ha iibsan wax aad u raqiisa, waxa xaqiiqaa in waxyaabaha aadka u raqiiskaay ay inta badan yihiin waxyaabo tayadooduna liidato. Laakiin markaad shay iibsanayso, ka eeg dhanka tayada. Haddii ay tayadiisa aad aragto inay tahay shay tayo fiican, iibso. Sidoo kale mar walba waxaa xaqiiqaa in waxyaabaha qiimaha dhexe ee macquulka uu yahay wax faa'iide leh, islamarkaana qiimaha tayadaa dhexe sidoo kalena ay tayadiisii ka dhex muuqato. Saddex, ka fogow inaad iibsato cunooyinka loo yaqaano junk foodska, cuntooyinka loo sameeyo sida degdega, sida waxyaabaha burgerka, sandwichka, pizzada iyo waxyaabaha lamidkaa. Sidoo kale sharaabada warshadaysan ee macaan, sidoo kale cuntooyinka saliidda lagu sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo kugu geysanaya faa'iido darro caafimaad. Haddaba isku day inaanad lacag iskaga kharash garayn iibsiga shayada noocaas ama cuntooyinka aadka u liita ee junk foodska ee islamarkaana aan caafimaadkaaga wanaagsanayn. Isku day inaad lacagtaada ku iibsato cunto nafaqo leh sida khudradda, midhaha iyo cuntooyinka dabiiciga ah ee jidhkaaga ku siyaadinaya caafimaadka. Afar, ha ku bixinin lacag waxbarasho aan faa'iido lahayn. Ka hor inta aanad isdiiwaan gelin koorsooyinka ama jaamacadaha, hubi in tayada ay fiican tahay. In badan waxaynu aragnaa in dhalinyaro fara badan lagu marin habaabiyo inay iibsadaan koorsooyin aan tayadoodu fiicnayn ama sidoo kale koorsooyin aan suuqa ka shaqaynayn, iyadoo inta badan dadka koorsooyinka iibiya ay u sameeyaan marketing xooggan ama suuqgeyn xooggan, islamarkaana ay ku yidhahdaan "Coursekan iibso, coursekan iibso, faa'iido ayuu kuu leeyahay." Coursekii markaad lacag ku kharash garaysana aanu wax taya a lahayn, amaba haddii aad xataa barato aanu wax kuu tarayn. Inkastoo waxbarashadu wax kastoo la bartaa ay faa'iido leeyihiin oo qofku aanu shaqo uun kaga faa'iidaysanayn, xataa naftiisa ugaga faa'iideyn karo, haddana mararka qaar koorsooyin aad u qaaliya oo qiimayaal aad u badan la siinayo ayaan arkaa, laakiin tayada koorsooyinkaasi ay aad u liidato. Haddaba markaad tahay qof dhalinyaro ah, isku day inaanad iibsan koorsooyinka aadka u liita. Markaad course iibsanaysana, iska eeg waxa loo yaqaano course contentiga. Courseku muxuu ka kooban yahay? Muxuu cover garaynayaa? Qodobadeebuu ka hadlayaa? Inteeyo saacadood buu soconayaa? Intee oo maalmood buu soconayaa? Macallimiinta bixinaysa darajooyinkii haystaan waa maxay? Qalabada la isticmaalaya ama sida loo soo gudbinaya waa sidee? Waxyaabahaasoo dhan ilaa aad iska eegto, ha isku iibsanin course, waayo inta badan waan arkay dhalinyaro fara badan oo lacago fara badan oo boqolaal doolara lagaga qaadanayo koorsooyin aan suuqa Soomaalida ka shaqaynayn amaba tayadoodii ay aad u liidato. Shan, ka fogow waxyaabaha khamaarka ama la xidhiidha waxa loo yaqaano khiyaanada.
Dad badan ayaa waxay lacag ku bixiyaan waxyaabaha khamaarka ah, sida waxyaabaha loo yaqaano sharadka, ciyaaraha ay ka midka yihiin 1xBet, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo waqtiyadii u dambeeyey Soomaalida kusoo kordhay oo ahaa lacag qofku inta uu meel dhigto ama ay cidi intay lacag ka ururiso ay odhanayso lacagtaada ayaa lacag kuu dhali doonta, isla markaana qofkii inta lacag lagaga dhaco hadhow toole uu lacagtii sidaa ku waayo. Waxaa soo baxay, sidaynu naqaano ama Soomaalida marar badan ku aragnay, applicationno lasoo bandhigay, kuwaas oo inta dadku ay lacago ku direen, isla markaana loo sheegay inay lacagtoodaasi kordhi doonto. Markii ay kordhay ee ay halkaa ka arkayeen lacagta ugu jirtaa inta ay leeg tahay, iyadoo la tusinayo nambaro la sheegayo inay lacagtii u kordhay, inay applicationadii xidhameen, isla markaana dadkii ay noqdeen tuugo lacagtoodii ka dhacday. Sidoo kale waxaa jira shirkado kale oo waddanka ka shaqeeya oo aan arkay, kuwaas oo dadka usoo bandhiga inay lacag bixiyaan, islamarkaana ay xubin ka noqdaan, iyagoo leh waxbaad suuq geynaysaa ama waxaad samaynaysaa, lacagtaadan ayaa lacag kuu kordhaysa. Waxaa laga yaabaa in dhowr qof la siiyo lacag, dabadeedna la suuq geeyo, la yidhahdo hebel iyo hebelba lacagtoodii intaasay u kordhay, intaasna faa'iido way helaan bil kasta, taasoo marka dambe laakiin ku dambaysa in la waayo, islamarkaana ay scam iyo tuugo ku dambeeyaan. Haddaba maadaama tahay qof dhallinyaraa, ha iskaga bixinin lacag waxyaabo aanad hubin. Cid kasta oo ku tidhaahda lacag baa lacag dhalaysana wax macquula maaha. Lacagtu sida ay lacag ku dhasho waa la yaqaanaa. Haddii la maal gashanayo, haddii hab kale oo lacag ay lacag u samaynayso, mar walba waxaa lagaa rabaa inaad deristo, aad isweydiisto sidee bay lacagi lacag u dhashaa. Lix, ha ku bixinin lacag waxyaabo aan horumar kuu keenin. In badan dadka Soomaalida ay waxay lacaga ku bixiyaan waxyaabo ay ka midka yihiin balwadaha, sida waxyaabaha wadankii ka jira ee qaad iyo sigaar iyo waxyaabo lamidkaa. Sidoo kale waxyaabo qaarkood dadku ay lacag ku bixiyaan ayaa waayadan soo korodhay, oo ay ka midka yihiin inay dhalinyaradu hoteello qaaliya fadhiistaan, isla markaana ay bun iyo shaah iyo cuntooyin aanay iyagoo levelkoodii ahayn ay ku bixiyaan, ay ku cunaan. Qof dhalinyaro ah oo laga yaabo inay lacag yar oo 100 ama $200 soo gasho ayaa waxaa laga yaabaa inuu hodheel five star fadhiisanayo, islamarkaana uu waqtigiisii qayb kamida ku ridayo, sidoo kale uu lacag uu ku iibsanayo shaah qaaliya, biyo qaaliya iyo waxyaabo kale, taas oo inta badan muujinaysa qof jilaya hanti ama qaninimo aanu gaadhin, islamarkaana jebinaya xeerka. Inta badan qofku marka uu rabo inuu freedom of financial ama xornimo dhaqaale uu gaadhay oo ah life ama live below your means. Marka marar badan waxaan kusoo celiyaa qofku inuu ku noolaado inta uu yahay amaba wax ka hooseeya. Haddii aad laakiin jisho nolol aanad gaadhin amaba heer aanad gaadhin oo lacag fara badana, waxaa laga yaabaa inay taasi marar badan kugu khasaarayso. Ma diidayno inuu qofku goobaha iskaga soo caweeyo ama uu kusoo jewi qaato marar, laakiin mar kasta maaha. Haddaad wiigii hal mar tagto ama aad bishii laba mar tagto ama aad saddex meer tagto, waxaa laga yaabaa inaanay wax weyn ama dhibaato weyn kugu keenin. Laakiin waxaad arkaysaa qof habeen kasta fadhiya hodheeladaasi, islamarkaana lacago badan ku kharash garaynaya. Waqtigaaga ka faa'iideyso inta kaaga soo hadha. Waqtiyada aad u baahantahay jawi bedelasho ama inaad goobaha kusoo yar nafisto waa caadi, waad kusoo qaadan kartaa wixii aad u bixin kartana. Naftu way u baahan tahay inaad marar badan ku bixiso waxyaabo, maxaan dhahayey, waxyaabaha hoteeladaasoo kale ama shaahaasoo kale ama waxyaabaha qaaliga ah inay naftu mar iskaga soo maskaxdiisto way u baahan tahay. Laakiin inaad mar kasta jisho darajo aanad gaadhin maaha. Lixdaa qodob ayaan soo sheegay waa lix qodob oo ay tahay markaad tahay qof dhallinyaraa inaanad lacag iskaga khasaarayn, islamarkaana aad hubiso waxyaabahaasi aad lacagta ku bixinayso inay yihiin waxyaabo si saxa ku anfacaya, islamarkaana faa'iido ku leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.